Oo caana ku dhisayay iyo xitaa biyo intuu waayay dhoobada caana ku qooshay ya saa sheekada ku maqle. Guryihii cadcadaaya viilooyinka ahaayee muduleelku saa u yaalaan naku ku dhalanay ilaa hadda guryaheena waa noo taagan yihiin annaga. 30 sano ka hor guryihii aabbayaashihii awowgay guryuhu dhisay, awowgay guryuhu dhisay baa ilaa maanta noo taagan, maanta noo taagan oo kiro loogu jiraa oo dhakhtaraa degan oo farmashiyaal ka furan yihiin oo adduun dhan oo garaashi ka furan yihiin, kuwa bulukeetiga lagu sameeya ka furan. Maxaa ka faanayaa maal adduunya hadduu wax taraayo ilaahoo nagu cadaabin. Laakiinse guri baan dad u dhisay, kan baan u dhisay. Laascaanood waa daawanaysa ugaas. Laascaanood dadka degan ama dadka reer Khaatumo SSC waa dad dhaqaale haysta, waa dad meel kasta Kenya madax ka ah, Jabuuti madax ka ah, Etoobiya madax ka ah, meel kasta jooga, Yurub madax ka ah, maxay tahay Maraykankan aan joogna madax ka ah.
Maasha Allah.
Laakiinse dhul nabada haddaadan haysan, adiga ugaasa maanta lacag haysta, Boora maxaa ka dhisi kartaa iminka balaan ku weydiiyo?
Ma muuqanayso dabcan, ha malaayiin baa gadabursiga waxa weeye maalqabeennaa, laakiin dabcan ha waa oodan.
Yes, dee annagaaba og, annagaaba dee og. Xasaadka businessyo badan bay isla leeyihiin, soo ma ogid? Weligoodna raggaa lama maqashin karo, lama maqashiin karo wax Somaliland la dhaho.
Maraykanka dabcan ha.
Waa Soomaali weyn. Hadalkaan soo yareeye.
Kuwa aad arkaysaa haddana, kuwa aad arkaysaa dhaqaalaha iyo lacagta ay haystaan waxay siiyaan nimanka kan waxa weeye dabcan xisbiyada.
May kuwa dad badan baa saasa eeg, annaga kuwa naga mida oo magaalooyinka Maraykanka ku najaxay oo adduunyo million dheer ah.
Wallahi campaignka ku bixiyaan lacagtaas.
Dhegaysaya, waaba ku hayaay kuwa dhulbaanto million dheer ah. Ragga Soomaali kursi baa ka cararay markii la dooranay Muuse, lacag badan bay ku bixiyeen qaarkood, oo haddana markay soo noqdeen ay yidhahdeen war waxaan waxba kama jiraan, iska qabiil yaro miskiin ah. Fahamtay? Marka haddii meesha tan qabiil uu yidhaahdo aniga dadkoo dhan wax siiyey, damines waxay noqonaysaa dadku waxa haystoo dhan inaad adigu ku faan.
Muhiim maaha dabcan walaal, waxa weeye qofka qof isagu isfaaninaya, macnaha qofka eeg is yaqaanaa isma sheega dee, sama la socotaa iyadoo ay taa tahay way caddahay oo waxa weye weedhihiis iyo hadalku adeegsanayay ku caddahay waxa uu isagu yahay.
Maxaa isku sheegay?
Marka faanku wax wanaagsan ma aha iyo waxaa la yidhahdo mahadintu inuu qofku ismahadiyaaye.
Absolutely. Hayeeye, marka waxba umay qaban walaal.
Waxaynu kusoo noqonaynaa ajendaheennii baan kusoo laabanaynaaye.
Taasaan ku noqonaya iyayda.
Ninkaa waalan harka inuu idinka saaraa muhiim ma aha. Maxaad u aragtaa? Ma abhinba, ma digniinba?
Halkaasaan usoo noqonaya,
Maxay kula muuqataa adiga?
halkaasaan usoo noqonayaa. Waxaan horta gabagabeynayaa dhulkan la dhisay iyo waxaa dadku way dhoofeen, adduun baa la samaystay, Yurub iyo America laga dhacay, malaayiin dollar baa la helay. Nin walba invest wuxuu ku sameeyey dhulkiisubu invest gashtay, ma garatay, oo la dhistay. Marka haddii daartaa yaree uu Cabdiqani dhistay aniga ii muuqato oo israado alla ilaa adaa dhistay, taas caqli yaraan baan u arkaa. Taa tan kale ee ah dadka yaa la waalno, ninkan waalan, ninkani ma waalna. Wuxuu arkay qalad, wuxuu arkay in reerka maanta mikrofoonada intay soo hor istaagaan iyo videogeeda hortiisa leh annagaa idin dilayna, annagaa sidan idin yeelayna. Madaan baa dadku ma xayawaan ba? Dadka soodiga dabadda uga dhaaranaya soo kakaaga jaahilka ee kabaha waterproofka ah goomaha qaba ya goomaha gaadhiga taayarkiisa kabaha alle ka qabaa, soodigan dad kale anaa wax siiya, adiga kabahaaga maa badashid. Ma waalna ina Abiib, laakiin ina Abiib anigu shaksi ahaantayda mid baan disappointing ku ahay. Markaan runta kuu sheego, waxaan doonaya Awdal State markuu yimi Etoobiyu geli karaa, Jabuuti buu geli karaa, guriga dabadiisa rag difaacuu leeyahay, inuu ka hadho waxa uu ka qaylinayo ee uu soo arkay. Isagu wuxuu islahaa dadkan soo saar inaad dad leedahay tus xiliyo taaba nimankan. Laakiin dee waxa weeyaan maxaa maqli jiray, la teg la teg ya lawaabaa ka dambaysa, ma fahanti?
Ma malaha maxaa ka dhacay markaa meesha?
Wuxuu yidhi dee Somaliland ha noolaato, ma fahanti?
Ma gartay kelmadda marka kelmad noo qalantay ahayd soo ma?
Xisbi baan wadanaa buu yidhi. Ah, waxba maaha. Aniga hadda saaxiibtay Boormay joogtaa, xalay shalay xalay.
Waxaa jira Maxamed Abiib wuxuu sameeyey, wuxuu raalli gelinayay ninka la idhahda ina Xaashi.
Yes, oo uu doonaya inuu ku xigeen ku helo isaguna, ma fahanti?
Aad iyo aad haa, been ma.
Ah, marka waxaan ani siyaasadda waan la socdaa ogaas. Waan wareysta, waxaan ku yidhi magaalada ka waran. Waxay tiri magaaladu waa fiican, dadku siduu iskugu soo baxay waa kaala arag. Dadku waxay tiri yididiilo qurux badan wabar bay isku cid yihiin.
Qurux badan oo kaalay arag ah buu dadku leeyahay, bay tiri. Dadku dadkaan aqaanay sanadkii hore u tagay maaha, waa dad ka duwan. Dadku maanta inay iyagu waxooda samaystaan ayaa u cad, bay tiri. Wax kaleeto oo meeshan maanta yaallaa ma jiro. Ma fahantay? Tan islaanta haddaan midhka idhaahdo, islaanta ayeeyaa ka raalli ahaada, waxa ay leedahay.
Garaaca war niyo wax xun lama sheegtay, raaligelin kaa qaadan mayne. Ayay hadday xumaato ayay xune, hore u soco.
Ayeeya wey, ayeeya aniga macnaha ayeeya ima ahe, waxaan ka wadaa qof weyn weyn.
Carab bayna dhashay, waynu iska bedelnay.
No, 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 anaga Carab Saalax iyo Carab baana dhashay. Ayeeya waxaan ka wadaa dee qof weyn weeyaan, ma garatay? She's a grandma, ma garatay?
Iyada waa ceeb.
Marka waxaan leeyahay, niyow uma qalantaan waxa ay leeyihiin dadkaas. Waxaana soo socota Awdal State. Hal mida markaa waa idinku dheeraaday, aa idinkaga tegaya.
Aad iyo aad.
Waxaad la socotaan Khaatumo inay dabad wareeg ahayd. Khaatumo iyo Awdal maxaa dhabarka ka jabiya? Ma idinku ma garan kartaan? Haddaay gabdhaha sheekadooda waan dhegaysanayay. Nin aan gurigiisii soo degi karin oo gurigiisii iman karin, halka uu awood ku yeelan karo oo ka bootayn karo oo ka duuli karaa waa xaggee? Idinku ma isweydiiseen? Khaatumo goormay raggeedu baawar heleen oo xoog heleen? Maalintay caasimadii gacanta ku dhigeen, soo ma? Shacabkii uu raacay. Yaa dagaalamay? Ma dhaqaalaa lagu dagaalamay? Dhaqaale ma jirin, dhaqaale ma jirin. Shacabkiibaa dagaalamay magaalada dhexdeeda. Kadibna waxaa dhacday samsamay silsilada iska goo, weeroy dhagaha jar, ragow bangiga gal. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, I'm shame myself markaan runta kuu sheego.
Waxaan weydiinayaa halkaa hal waxbaan ka helaye. Ma waxaad lahaydeen banki dhexe ayaad lahaydeen, sanduuq dhexe oo waxa weye dhaqaalaha lagu ururiyo?
Waxaa la sameeyey dirlbaanta reer hoose weeyaan, saad u ogtahayba. Reer walba isagaa lacagtii soo urursaday, ma garatay? Qof walba dhiig joojin wax la dhaho ma garanaysaa?
Markaa ma reeraad u qaadateen?
Qof waliba lacagta isagaa la soo cararay. Anaa la cararay iyadoo cid i
Ayeeya halkeesow sant ma dad isdaba yaacayo, iskarab yaacayay ahaayeen si
Maya.
Ayo ogaasow, ma
sawir u wada cararaya?
Maya.
markii horead sheegaysaa mise markii dagaalku
Guddi baan leenahay.
Markay dhacday markay dhacday, taladu hagaagtay, wanaagsanaatay, dadku dhinaca wada socdeen.
bilaabmay mise markii hore?
Guddi baan leenahay, xawaaladaan leenahay, waxaan leenahay dad, maxaa la dhahaye, lacagta dee yaqaano oo sida wax loo maamulka yaqaana. Marka qof waliba wuu la soo orday. Rag baa 20 20,000, 30 30,000 oo dollar saa u dhigay. Listigooda markaan arkay waan ooyey. Markaan runta kuu sheego, cid weydiinaysa iyo cid u wacaysa ma jirto ilaa alaana. Maanta qof walbaa saa lacagtiisa geynaya. Ina hebel hebel ayaa meeshaa ku qoran, ina hebel hebel ayaa qoran. Xagee ka baxee marka? Dhulkan wax gashta, dhulkan Boorame qofkii doonaya reer Awdal, dhulka Awdal ha gashto, dhaqaalihiisa ha geliyo, dhaqaalihiisa ha geliyo. Farxaan soo qabo, Caafi, Caafi Dhuux soo qabo inadeer. Ninkaasaa aad iyo aad Khaatumo ugu dhuundaloola arrimaheeda. Marka waxaan ku gabagabeynayaa
Dabcan kolley bini aadamku wuxuu ku talaadaa ku tisqaadaa waa
waxaan ku gabagabeynayaa ogaas, dhaqaalaha ha la bixiyo. Sharaftaa ku xidhan, geesinimadiinibaa ku xidhan, qabiilkiinibaa ku xidhan, dhulkiinibaa ku xidhan. Dhaqaalo waa in raas raas laysu saaraa, raas raas guddi waa in la sameeyaa. Dagaalka waxaa ka horeeya idinka oo kulligiin isku toosa una talaasula, awoodda saara. Maanta Cali Barax baa wata, Cali Baxar baa wata iyo Nageeyaa saa ahaayo fargara baadaad maamulkiina hadhow baad u dooranaysaan ninka aad idinku doonaysaan. Maanta waxaa liyi ninkaa kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Maanta kanaad haysataan oo hanti iyo maal idin ah, ma fahanteen? Kan maanta ku tabca, ku tabca kan. Maalintii aan lacagta la kala ordayno, dahabka lala kala ordaayo oo dhaqaalaha lala kala ordaayo, yaa maanta dadka qaar cidibona dadka ma soo wacdo. Qof walba isagaa geeya, hadduusan geyn xitaa lama soo waco, because waa la gaadhay goolkii lalahaa. Idinkuna waa gaadhaysaan. Guulaysta.
Soo qabto. Som bilcaqli buu ku leeyahay Samaroon. Waxaan qabaa wacalaykum salaam, soo dhawow, soo dhawow walaal. Waxaan jecelahay insha Allah bal in yar inaan ku daro gabadhaasi. Waxa weeye aragtideedu aad bay u quruxsan tahay. Bini aadamku wuxuu ku quruxsanaadaa inuu yeesho amar qaate iyo amar bixiye, in meel dhexana waxa weeye dabcan ha wax lagu hagaajiyo waa qabaa. Shalay toole afkaar baan qaatay, fikir baan qaatay. Ileen bini aadamku waxa waa fikraya, soo ma? Aaraadan iyo aragtidan kala duwan waxbaad ka helaysaa, waxaad ka heshana waxbaad ku darsanaysaa.
Waxaan arkay dadkeenu inta u badan inay iyagu mushkilada ku yihiin, yani arqalada ugu weyni waa innaga, inaynu cid kasta oo dhaqaaqda xanixiniya qabanno, kadibna aynu la xisaabtanno inagoo aan waxba siin, soo ma? Maxaad qabatay? Maxaad la joogtaa? Dadku way kaaga gar leeyihiin. War maxaad tartay adigu? Garabkayga ma buuxisay? Marka waxaan qabaa waxa weeye in sanduuqa nimanka Awdal State Movement la buuxiyo. Xataa adduunka kan tasti baa la sameeya, tijaabo la sameeya, soo ma? Tijaabo in la sameeyo, nimankaasi ama ha ku fashilmaan ama waxa kan aan u jacayl badanna ha sameeyaan. Waxa inoo muhiima un tuugada in laga dhex saaro, soo ma? Reerka ha waxay ku hirgelaysaa sabca wadaacan. Waar aqbalay oo qaata, amarka qaado, amar bixiye ama amar wax way qaatee, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Inaynu taa xoojinaa shay aad u muhiima. Haddii dhaqaale halkan aan ka ururno shacab ahaan Gadabuursi, inaynu sanduuqa waxa weye nimankaasi ku shubno oon iyaga la hadalno oo aan rasiidadii halka keenno, saasay walaalay wax ku quruxsanaanayaan, dadkeenuna ku hagaagayaan. Haddii laakiin laysdaba cararo, adeer, waxaa iman doonta dee shalay toliyadoo loo han weynaa ninka waxa weye Maxamed Abiib oo lalahaa laylihi hadiigii waxa weye reerka ayaa halkaa ka hilaaci doona, nimankanna waxa weye qalbaduu jebin doonaa, ayaa shaksi beesha dhexa ah oo isagoo hayaankiisu yahay inuu adiga ku iibiyo uu ku aabbaha kugu waso ayuu qaatay, mataqaanaa, inuu isaga raaligeliyo. Halay ogolaada buu yidhi nina Xaashi salaamo. Halkaa waxaa kaaga cad halkii laga rabay inuu wax weyn oo waxa weye qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeedna xataa raaligeliya iyo dadka isagu uu dhashay waxa weye dabcan usoo baxay isku soo dhimayba, hadalkii ku habboonaa meesha kama odhan waxa weye Maxamed Abiib. Marka taasun bay nahsan doonta. Qofaad wax moodayso hadhowna dhinaca kale ka hilaacay oo kule waxa weeye Somaliland ha noolaato. Somaliland ma jirto dee, Somaliland noolaanaysaa ma jirto. Somaliland waa afgubaadsi bay ahayd markii hore bay afgubaadsi ahayd, waxba kama jirin. Sool oo joogta xataa lafteeda ayay niman tuuga oo kooban wax ku cunayeen. Marka maanta dadku way kala tegeen, qolo kastaba dharigooda gooni ba u karsadeen. Ilmaada real negativeka daaya, bilaahi calaykum. Waxay noo muhiima nimankaasi ina iibinaya ee sida salliga dhulkii nagu laabaya ee inagu tashanaya si looga faaruqo oo looga dhammaado inaynu aqbalna ayay noqonaysaa. Waynu liqi oo duuduubkaynu ku liqaynaa waxa weeye nimankaasi Awdal State Movement. Waxaan jecelnahay marka waxa weeye inaynu iyaga la hadalno. Haddii ifan lacagta aynu keenno ku guulaysano, waxa weeye 100,000 ee dollar aynu sanduuqa iyagu leeyihiin waxa weeye si toosoo loogu shubo. Taas uunbay dee reer ku quruxsanaanaya. Wax kale oo jiraa ma jiro. Haddaad halkan cararto, maxay qabteen iyo maxaad tihiin iyo adu maxaad noqonaysaa, halkee tegaysaa? Marka qof walba hadduu gooni u cararo, dee adeer waxa weeye halkaasa awr dabarlaan dhacay, adeer waraabahan baa ka dhergadee, ninba meel baa lagu cunaya. Markaa soo dhowo insha Allah qofkaasow.
Waa ku salaame ugaas, waa ku salaame. Waa mali maqlaa?
Aad iyo aad.
Waa from Muqdisho. Midda kale horta gabadhaas Samsamnaniyo aaday idinku jibhadaysaa, waxaa waaye ilaashada, ma garatay? Niyahow, hadallada isa soo taraayo, ha noqoto adnaa, ha noqoto ninkii Barqad Batun, hadallada wixii oo cad cad, wixii oo dhan way socdaan, waa la arkay.
Dadka kaa hadlaysan, khadka kaa xun walaal,
Sorry, qadka iga xun miyaa?
khadka kaa xun. Adigu ma shacabka waxaa tahay Muqdisho?
Okay, qof kale
Waxaan qabaa nimankaa Hawiye ama nimankaa Soomaaliyeed koonfur ku nool intoo badan waa shacab wanaagsan, Soomaalinimada ku weyn tahay, laakiin bushgareeya oo waxa weeye kuwa idinka siyaasiyiinta idin ah ee waxa weeye liidka idin ah ee labeynta idin ah aad talada ka qaadataan ku bushgareeya.
si fiican, si fiican.
Waxa kusgareyn kara ilaalada dhulkeenna inay siiyaan taageero waxa weeye reer Awdal oo ay garabkooda buuxiyaan oo ay haa waxa weeye askar ciidankii waxa weeye uu yeelan lahaa waxa weeye Awdal ay qayb weyn ka qaataan.
Niyo ugaasu fiiri, in la buush, fiiri, fiiri, in raggaan la buush gareeyo may maqshaa?
Anigu ma qabo waxa weeye nimanka madaxda Soomaaliyeed ee maanta ummadda Soomaaliyeed garwadeenka ka ah inay tala ka qaataan waxa weeye ciid ka baxsan ummadda Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya meel ka baxsan inay tala ka qaataan ma qabo. Markaa nimanka waxa weeye halkiinaa ka wada abaar raaga walaalbaa leh, dee Soomaalinimadu ha shaqayso oo waxa weye ka shaqaysiiya wixii hirgelin lahaa waxa weeye Awdal State of Somalia